Maanta inaan takhasuskan furno macnaheedu inaan waxbarasho keliya furnay kuma eka. Ee macnaheedu waxa weeye waa maalgashi aan maalgashanayno jiilka soo koraya ee Soomaaliyeed ee soo socda, inaan maalgashanno inagoo dhammaanteen ka wada tarjumayna shacbigii Soomaaliyeed, hadday dhinacii dowladda tahay, hadday dhinacii, maxaanku idhaahdaa, hay-adihii kale shaqaynaya ee private-ka ay ahayd iyo dhinac walba, inaynu maalgashanno jiilka dhallinyarada soo kacaysa Soomaaliyeed ee la tartami doona, badbaadin doonana dalkan iyo dadkiisa, insha Allahu tacaala, inay badbaadiyaan loogu talagalay. Inaan maal gashanno ayay macnaheedu sheegaysa. Inaynu kuliyad tacliimeed oo qayb tacliina furnay keliya ma sheegayso. Sidaa daraaddeed ayaa waxaan leeyahay kulligeen aan ka wada qayb qaadanno in labadaa barnaamij oo xooga badan, midna xogta hantida ay ummadda Soomaaliyeed leedahay, waa hanti Soomaaliyeed xogtu dabcan, waa hanti ummadda, hadday fardi tahay iyo hadday institutionno tahay kala gedisan, hadday bunuug tahay, hadday hay-adaha kala tahay, hadday dowladnimo tahay, qaybtay tahayba, iyo tii shaksiga hadday tahayba, waa hanti ummadeed oo hanti qaran waa. Hantidaa qaran dad ilaaliya oo awood u leh oo khibrad iyo aqoon u leh inay ilaaliyaan inaynu soo saarno waajib ina saaran, waajib ina saaran oo qof walba ku dhacaya, haddayna ini qabanina la dambaabayo waa. Sidaa daraaddeed ayaa, maxaanku idhahdaa, dhinaca kale haddii la fiiriyo oo qismiga kale isagana uu yahay maanta waxa ugu muhiimsan ay tahay inay hogaaminayo, maxaanku idhaha, IIdu ay hogaaminayso horumarkii iyo maaragtay, maxaanku idhaahdaa, hal abuurkii iyo dhammaan meeshii loo socday. Iyada lafteeda ay maalin walba, waad arkaysa, inoo horboodaysa, iyadii baa ina hor ordaysa. Marka idaba soco keliyayba ku leedahay, iyadii baaba ordaysa, ma ogtahay adiga? Marka haddaad daba ordi weydo, macnaha waad hadhaysaa. Qofkii ordi waaye ee daqaa'iq maanta seexda, waxa weeye meeshaas ninkii seexday siciid dibi dhalay Soomaalidu tidhaahda. Marka meeshaasaa looga tagaa. Marka waa laba qismi oo aad iyo aad u xoog badan, dalkeenna iyo dadkeennana aan isleeyahay horumar weyn bay usoo, maaragtay, maxaan ku idhahdaa, usoo jiidi doontaa, insha Allahu tacaala. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaad kuliyadda jaamacadda, madaxdeeda iyo ardada Soomaaliyeed oon ugu hambalyeynayo inay ku soo dhowaadaan qaybtan muhiimka ah oo wakhtigeedii timid, iyo dadka Soomaaliyeed oo dhanba. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya kasoo qaybgalayaalkiina dhammaantiin. Ilaahay subxaana wa tacaala fii miisaani xasanaatikum ha ka dhigo. Aynu ka wada qayb qaadanno dhammaanteen, innagoon u kala hadhin dowlad iyo aqoon-yahan iyo siyaasi iyo muthaqaf iyo dhinac walba iyo dhammaan shacbiga Soomaaliyeed, inaynu u diyaarino jiilalka soo socdaay inayna ummadaha kale ka dabamarin ee ummadaha kale ay la tartamaan.